Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii oo gabagabowday Euro 2024. Spanish oo congratulation congratulation la dhahayo, macnaha hambalyada hambalyada oo loo soo diraa meel kasta oo loogu soo dirayo. Spain waa waxay ay caawada ay ka qaaday koobka xiriir afaraad ee ka qaaday England. England waa hawaaranay wala Englana 58 sano caawana ku daray 59 sano ayaa loo sii socdaa aysan koob qaadin, koob Euro ah. Marka cawada Spanish waxay ay ka qaaday koobkan Euro 2024 England, waana kooxda keliya laba taariikh ah isku heshay, waayo waa kooxda keliya aanan laga badinin tartankan Euro 2024 su u bilowday ilaa heer ee ka gabagabooday eena ku qaaday Spain. Spain macnaha waa unbeaten waay, unbeaten ahaan ayay ku qaadaysaa. Marka Spain caawa waxay ciyaartay baloonigii Barcelona 2010kii lagu yaqaanay. Xitaa garoonka waxaa joogay Xavi Hernandez iyo Iniesta, xitaa waxaa joogay Zidane ayaa jooga, rag culus baa jooga oo daawanaya. Marka Spain lugti u horeysa, half time u horeysa, ayada ayaa wadatay ciyaarta, ayada iyaa lahayd, oo xitaa baasaska ay dhiibayeen baasas inaba aan caadi ahayn ayay ahayd Spain. Marka waa markii afaraad ee xiriiri ah ee iskugu totoosta inay finalka imaado haddana qaado. Waa kooxda taariikhda dhigtay caawa, waa qarankii Isbaanishkii oo dhigay caawa taariikh aanan la malaysan karin. Tanka kale, England cawada iyadan waxay u tahay murugo kale. Murugada kale waxaa loo sii socdaa 60kii, waayo 60 sano ayaa loo sii socdaa. 58 sano cawada haddii lagu daran 59 sano ayay koob la-aan Euro yihiin. Marka England waxa weeyaan koox ama wadan ama xul ilaa hadda ku dhibaataysan koobkan qaadistiisa ee Euro 2024. England naftirkeeda saddex xiriir ama afar xiriir ayay badisay, macnaha ilaa iyo ay badisay caawada laga badiyey sida ay tartanka kusoo gaartay. Waa markii saddexaad ee ay finalkan, finalada noocan camal ah ay imaaneyso. Markii hore waxaa ka qaaday Italy ayaa ka qaaday, haddana waxaa ka qaaday Spanish. Marka England aad iyo aad ayay u dhiban tahay. Caawa hambalyada waxaa loo dirayaa meel kasta looga dirayaa Spain, maadaama ay qaaday Eurogan, koobkan ee caalamiga ah. Waxaa meesha laiskugu keenay waa ciyaartooy da'yar ah, waa 16 sano jir midaaba hadda oo caawa u buuxsamay 17 sano jir ah, waa Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal caawada wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 17 sano jirka ah ayuu u dabaaldegayaa oo hal maalin ku darsatay. Marka caawada waa faraxsan yahay canuga yar ee Lamine Yamal. Dhanka kale, Nico Williams oo ku shuqleeyay oo macnaha goosha ugu horeysa dhaliyay inaba aan caadi ahayn, oo xitaa wareystay difaacyadii ee saddexdii libaaxood ee England.
Kyle Walker waxa uu sheegay ciyaarta ka hor way u dhawowday, maadaama asaga uu dhahay ninkan lagu magacaabo Nico Williams waa halis. Marka caawa waxaa la tusay wixii asaga uu ka fikiraya ayaa la tusay. Dhanka kale waxaa Cole Palmer oo fadhiga laga soo kiciyey oo ciyaartii lagu lahaay, macnaha England lagu lahaay, ayaa intii benchi keedka laga soo kiciyey ayuu ku tuurtay marka uu u bareejiyey. Kadib maxaa dhacay? Hee, ciyaartii way bedelantay. Ciyaartii England rajo ayay lahayd, laakiin waxaa meesha kasii qasay ayaa waxay ahayday Cucurella. War ninkan caawa Bukayo Saka meel uu maro ayuu waayay. Ninkan Bukayo Saka inta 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 lagu soo maray Bukayo Saka caawada mid xun baa lagu dhigay. Marka Cucurella ayaa wuxuu caawiyey ninka kale lagu magacaabo Oyarzabal. Oyarzabal oo lagu bedelay markaas isagana fadhiga kasoo kacay oo Yamal lagu bedelay ayaa dhaliyay. Waa guushii, macnaha waa gooshii oo u horseeday inay qaado Spain koobka. Marka caawa waxaa tartanka Ballon d'Or loo diidayaa waa Jude Bellingham oo Rodri u diidayo. Cawada Rodri aad iyo aad ayuu wacdaro u dhigay, xitaa abaalmarin baa la siiyey asagii Lamine Yamal. Marka cawada Ballon d'Or-ka sidaas. Marka Jude Bellingham waxaa cawada hadduu qaadi lahaay koobkan, waxaa loo saadaalinayaa isaga inuu qaadi doono Ballon d'Or. Marka October markii la gaaro ayaana la ogaani doonaa qofkii si sax ah loo siini doono. Laakiin caawa waxa u diidayo ayaa waxay tahay Jude Bellingham oo u diidayo, Rodri ayaa u diidayo caawa, maadaama Rodri caawa uu wacdaro uu sameeyey, xitaa abaalmarin la siiyey. Marka Jude Bellingham caawada Ballon d'Or-ka xitaa way ka qasan tahay, shaki ayaa ku jira, maadaama Rodri uu yahay kuwa ku jira xitaa tartamada Ballon d'Or-ka, isaga, Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Harry Kane. Marka Jude Bellingham caawada xitaa Ballon d'Or-ka ayaa qiilqiil ka taagan. Waynu tahay saaxiibayaal, habeen wacan.